Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa dastuuriga.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Berbera ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabi doonta guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 28-ka bishan aynu ku jirno. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay komishinka doorashooyinka ee Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada kala duwan iyo ururada siyaasadda, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, waxaana uu ka warramay in daahfurka munaasabadan lagu dareerayo goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee komishinka doorashooyinka Somaliland uu ka bilaabi doono 28-ka bishan aynu ku jirno.
Halkan waxaynu saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilna saaka wuxuu daah furayaa xafladiisii loojka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah komishinka doorashooyinka Somaliland iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay munaasabadan iyo ahmiyadda u leedahay Somaliland iyo weliba goobaha kala duwan ee gobolka Saaxil ee looga dareeri doono qaadashada kaarka codbixinta ee ka bilaabmaysa gobolka maalmahan fooda inagu soo haya.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore. Waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwe? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarhkoodii marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey, iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaadhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaan. Doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya. Int shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorsho leh oo dhaqaalo leh oo amni leh. Intaa waxaa iisii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa qorshahaa dhan ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay, in haddana qofkii kaadhkii uu qaadan waaya waxay nagu tahay khasaare. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa in intaasoo howlood ee dhacday oo muwaadinkaasi kaadhkaa uu xaq u leeyahay inuu ku codeeyo goobta doonaha kaga codeeye in la qaato kaadhkii. Waxaa imanaysa kaadh qaybis. Sidaa iminka diiwaangelintu u dhacday iyo goobaha ay ka dhacday, dib baa haddana loo soo howlgeliyaa si kaadharkii loo qaybiyo.